Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa dowladda Ingiriiska oo digniin culus ka soo saartay in Putin uu ka faa-iideysan doono wadahadalada nabadeed ee Ukraine si uu dib ugu soo dhiso ciidankiisa, iyo madaxweynaha Turkiga oo ku baaqay in si deg dega loo sameeyo gogol nabadeed oo wadaxaajooda. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kalood barnaamijkeena, daawadayaal, aan idinkugu helnaa duqeymaha culus ee Ruushka uu ka wado Donetsk, tababarka in ka badan 1000 askari oo Ukraine ah, Moscow oo u digtay Midowda Yurub iyo wadamada G7 inay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka Ruushka, iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Britain waxa ay ka digtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka faa'iideysto wadaxaajoodka nabadeed ee xiisadda Ukraine si uu dib ugu dhiso ciidankiisa, iyadoo ay jiraan bayaano caalami ah iyo baaqyo kala duwan oo ku aadan in xal nabadeed lagu xaliyo xiisadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain James Cleverly ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Telegraph waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka faa'iideysan karo wadahadalada nabadda ee Ukraine si uu dib ugu qalabeeyo ciidamadiisa ka hor inta uusan weerar kala qaadin. Wargeeska waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Britain James Cleverly uu shaaca ka qaaday cabsida laga qabo in Putin uu iska dhigo in uu ku lug leeyahay wadaxaajood xilli uu horey u tababarayay ciidamo badan, islamarkaana uu diyaariyey saanad kale. Jariirada Telegraph oo soo xiganaysa Cleverly ayaa sheegtay in ay suuragal tahay in Putin uu xabad joojinta uga faa'iideysto si uu u tababaro ciidamo badan una soo saaro saanad badan, islamarkaana uu dib u qalabeeyo oo uu hubeeyo ciidamadiisa qalabka sida kadib khasaaraha soo gaaray. Geesta kale, madaxtooyada Turkiga ayaa ku warantay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku nuxnuxsaday mar uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Britain baahida weyn ee loo qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo gogol wadaxaajood nabadeeda una dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, iyadoo la eegayo danaha dhammaan dhinacyada. Magaalada Washingtonna, Aqalka Cad ayaa sheegay in Putin uusan muujin wax calaamad ah oo muujinaya inuu diyaar u yahay in uu joojiyo dagaalka Ukraine. Mykhailo Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in sida keliya ee saxda ah ee lagu heli karo heshiis diblomaasiyadeed ay tahay in si buuxda oo shuruud la-aan ah ciidamada Ruushka uga baxaan Ukraine. Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in iskudaygii lagu doonayay in lagala xaajoodo Washington, NATO iyo Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub uu noqday mid fashilmay gebi ahaanba. Gabagabadii kulamadii ay ku yeesheen Poland, Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub ayaa ku guuldaraystay inay mowqif midaysan ka qaataan xiisadda Ukraine. Inta badan xubnaha OSCE waxay isku raaceen in Ruushka oo xubin ka ah ururka ay tahay in lagula xisaabtamo dambiyada ay ka geysteen Ukraine. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine Pavel Grill Yanko ayaa sheegay in lix qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ruushka ee lala beegsaday dhowr magaalo oo ku taala gobolkaasi. Mr Grill Yanko waxa uu intaasi ku daray in labada dhismo oo la degan yahay iyo saddex dhismo maamul ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymo ka dhacay magaalada Kostiantynivka, isaga oo ku eedeeyay ciidamada Ruushka in ay bareer u beegsadeen dadka rayidka ah ayna burburiyeen kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Sargaalka Ukraine ayaa sidoo kale tilmaamay in 1235 rayid ah lagu dilay Donetsk, halka ku dhowaad 2670 kalena lagu dhaawacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine. Dhinaca kale, sawiro tayo sare leh oo laga soo qaaday magaalada Mariupol ee dalka Ukraine 30-kii November oo ay daabacday shirkadda gaarka ah ee Maxar ayaa muujinaya saameynta go'doominta Ruushka iyo dagaaladii halkaasi ka socday tan iyo bishii Maarso 2022. Sawirada ayaa muujinaya burburka taawarada guryaha oo burbur xoogan soo gaaray. Intaasi waxaa dheer in la kormeero keedad badan ee qalabka dhismaha ee u dhow dhowr xarumo ganacsi oo magaalada ah. Sawirada ayaa sidoo kale muujinaya dhismo cusub oo uu Ruushku ka dhisayo waqooyiga bartamaha magaalada, waxaana saqafka sare ka muuqda astaanta ciidanka Ruushka. Sidoo kale, sargaalka Midowda Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka Josep Borrell ayaa sheegay in 1100 askari ay ilaa iyo hadda ka qayb qaateen howlgalka Midowda Yurub ee lagu tababarayo ciidamada Ukraine. Joseph ayaa daaha ka qaaday tiradaasi mar uu booqday xero tababaroo ku taala magaalada Berzag ee dalka Poland. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ansixiyey howlgalka 14-kii Novembar, waxaana ku baxaya 100 milyan oo yuuro, iyada oo 20 dal oo Yurub ahna ay tababari doonaan 15,000 oo askari. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, madaxa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka Leonid Slutsky Ayaa sheegay in Midowda Yurub uu halis ugu jiro in uu khatar geliyo ammaanka tamartiisa haddii ay hoos u dhigaan qiimaha shidaalkiisa $60 barmiilkii, taasoo la filayo in ay dhaqan gasho maalmo gudahood. Maraykanka ayaa sheegay in qiimo dhimista shidaalka Ruushka ay xadidi doonto dakhliga Moscow ee dagaalka sharci darada ah ee Ukraine. Wasiirka maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen ayaa sheegtay in qiimaha sicirka uu isla markiiba hoos u dhigi doono isha ugu muhiimsan ee dakhliga Ruushka, laakiin Ukraine waxay dooneysaa in hoos loo dhigo $30 fuustadii. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhufto dhaqaalaha Ruushka iyada oo aan la carqaladeyn suuqyada tamarta adduunka. Dadka falanqeeya arrimaha badaha ayaa sheegaya in Ruushka uu la wareegay in ka badan 100 markab si ay isugu dayaan in ay u daabulaan xaddi badan oo shidaal ceyrina oo u socda dhanka Hindiya iyo Shiinaha. Qiimo dhimista shidaalka waxaa soo bandhigay bishii Sebtembar kooxda toddobada wadan ee G7 ee warshadaha leh: Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan, oo ay weheliyaan Midowda Yurub, si loo wiiqo awoodda Moscow kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine. G7, Midowda Yurub iyo Australia ayaa bayaan ay si wadajira usoo saareen ku sheegay in go-aankan loo qaatay si looga hortago in Ruushka uu ka faa'iideysto dagaalka gardarada ah ee uu ku hayo Ukraine. Wasiirka maaliyadda ee Maraykanka waxa ay sheegtay in qiimaha sicirka uu kordhin doono caqabadaha dhaqaale ee soo food saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana uu xadidayo dakhliga uu u isticmaalo in uu ku maalgeliyo duulaanka naxariis darada ah, iyadoo oo laga fogaanayo qalqal ku yimaada sahayda caalamiga ah, taasoo keeni karta in qiimaha shidaalka uu sare u kaco adduunka oo dhan. Daawad aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.